Iyadoo la fulinayo amarkii dhawaan ka soo baxay maamulka degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qeybo ka mid ah xaafadda Hanti Wadaag ee degmadan waxaa guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag iyo shacab uu horkacayay ay ka fuliyeen olole dib loogu dayactirayo meelaha ay ka jirto nadaafad darrada. Shacabkan oo uu horkacayay guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag ayaa ololahan waxa ay ka fuliyeen mid ka mid ah waaxyaha kala duwan ee xaafadda, waxaana qaar ka mid ah shacabkii fuliyey ay sheegeen inay sii wadayaan.
Waalidaa naga baxay oo masaajidka aadaayo, hooyadaa hawaayeelaa waddada soo marayso, hadday waddadii geedyahuud ay tahay ishoo ka gali karaa, lugtoo ka duri karaa. Walaalahayna bulshada waxaan u sheegaa gacmaha ha isqabsadaano, geedyahuudka iyo wasaqda ha iska dheereeyaano.
Qof i qasbaaya male ina aniga waddankayga aan nadiifiyo oo gabar qaran eh, haddaan dhintana aan qaran ahay ayaan ismuujiyey. Waxaan jeclahay inaan qashinka dhinaceyga ka daldalo. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalahey aan usii sheegaa oo caloolxumo iga hayso gabdhahooda iyo wiilashooda yarka eh wasaqdooda oo soo baxda oo jidadka noola dhigaya oo ragga masaajidada subaxdii usoo dheelmanaya hadduu roob yar da'o oo nadaafadii meeshay ku dhimatay.
Shaqadaanne sideedaba qasab ma ahan, waxaa waaye nadaafadda waa muhiim, aad oo aad ay u muhiim tahay ummadda oo waxaan aan aqoonin waan ku baraarujinaynaa. Saacaasne wixii aan qabannay ha ku qancaano, ninkii moog ha ku qanco.
Guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag Mudane Cusmaan Xuseen Cumar Cusmaan Gaab ayaa sheegay in bilic soo celinta xaafadda ay qayb weyn ka qaadanayso amniga guud ee magaalada, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay guryahooda ku xidhaan leerar si looga hortago tuugo uu sheegay inay qaataan moobeelada.
Waxaan rabaa marka laga qayb qaato tuugaasu lama aqoonsan lahayn hadduuna nal shidaan lahayn oo dadkaa arkay markaas yireen niyow hebel iyo hebelay ahaayeen, hebel nin kalena waa la socdo mana naqaana yireen, saddex dhibay ahaayeen. Sidii lagu soo qabtay waa la keenay, mobeelidii waa laga qaaday, ayagana sharcigaa la waafajiyey. Waxaan rabaa marka looga faa'iidaysto nalalka, waa amnigay ka qayb qaataan, cunugaada mobaylka laga dafaayo oo macnaha ku badbaadayo, adiga gurigaada aad gelaysaad ku badbaadayo, wadaadka waayeelka oo kula dhashay ama ku aabbaha ama hooyada masaajidka aadi lahay ayay u dan tahay. Marka waxaan rabaa hawshaasu dhinaca looga soo wada jeesto nadaafadda magaalada. Magaaladeena annagaa iskale, dad kale ma loo doonaayo, dad kale ma loo keenaayo. Ha laga qayb qaato bilicda magaalada Jowhar, xaafadda Hanti Wadaag. Annagu xaafadda Hanti Wadaag hadda mas'uuliyaddeeda Ilaahay na saaray. Waxaan rabnaa dadkan codsan u diraynaa weliba dadka mas'uuliyiinta ah ee xoogaa wax isbidaayo ha u hoggaansanaadaano bulshadooda kale. Ayaga in lagu daydaa la raba, mas'uulka in lagu daydaa la raba asiga maahana in la yidhahdo qofkaan mas'uul ahay waa laga leexday, qofkaan shacab u ahay waa loo daraaday. Annagoo mas'uuliyaddaas ma qaadayno.
Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.